Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Iiraan waa hajabtay, waxayna tidhi waa aarsanaynaa, weliba waxaanu u aarsanaynaa si aan Israa'iil ka soo waaqsanayn. Iiraan waxa ay weyday 78 qof sida ay warbixinteeda ku soo saartay, oo ay ka mid yihiin taliyayaashii ugu sarsareeyey ciidamada oo uu lambar kow ka yahay hoggaamiyihii ilaalada kacaanka islaamiga. Sidoo kale waxaa ku jiray taliyihii guud ee ciidamada Iiraan, waxaan isaguna ku jiray taliyihii guutada khaaska ah ee loo yaqaano Khaatimul Ambiyaa. Iiraan waxa ay sheegtay inay dhaawac aanay filaynay uu soo gaadhay, balse adduunka ayaa isweydiinaya waxa iminka jira. Trump ayaa isaguna waxa uu soo saaray war yar oo kooban oo uu leeyahay waanu la soconnay waxa dhacaya. Wax intaa dhaafsiisanna kuma uu darin ilaa iyo iminka inta aanu wararka ku helayno hadalka ka soo yeedhay Trump. Saraakiisha ay Iiraan weyday waa saraakiil ku qaali ah ciidamada ee dalkaasi Iiraan, waana runtii khabiiradii ugu waaweynaa ee dhinaca hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale khubradii difaaca cirka iyo ciidamada dalka Iiraan, kuwaasoo aan si yar loogu dhici jirin. Balse wararkaysi soo tarayabaa iminka waxa ay sheegayaan in ay sirdoonka Israa'iil sheeganayso inay ka shaqaysanaysay gudaha Iiraan, iyadoo wararka qaar lagu sheegayo in Iiraan ay gudaha in Israa'iil ay gudaha Iiraan ka ridaysayba mishinada qaar, iyadoo daroomiska wax duqaynaya qaarkood ay yidhaahdeen waxabaanu ka kicinaynay gudaha dalkaasi Iiraan. Dhacdadani waa mid adduunku indhihiisa si cad ugu eegaya wakhtigan, waxaana dhacaysa inay sababto xaalad qallafsan oo Bariga Dhexe ah. Waxaa iminka hakad galay isu socodkii gaadiidka cirka ee dulmari jiray waddamada Iiraan, Ciraaq, sidoo kale Suuriya iyo Israa'iil. Waddamadaasoo dhan dhammaantood cirka diyaaradihii mari jiray waxa ay saxmad iyo isku cidhiidhi ku hayaan waddamada kale ee deriska la ah waddamada Bariga Dhexe. Xaaladdu waxa ay u eg tahay mid faraha ka sii baxaysa. War iminka Turkiga ayaa isaguna waxa uu fadhiistay wasiiradiisa gaashaandhigga, arrimaha dibadda, sirdoonka iyo taliyayaasha ciidamadu ayaa iyaguna shir degdega isugu yimi. Waxaana dhici karta werwer la soo dersay Turkiga isaguna inuu qayb ka noqon karo dagaalka ay Israa'iil doonaysa inay Bariga Dhexe ka riddo. Xaaladdu ma sahlana, adduunkuna waxa uu u eg yahay mid iminka kala xidhmi doono haddii xaaladdu ay noqoto mid cirka ah. Diyaaradaha ku gooshi jiray dhinaca hawada Bariga Dhexe ayaa iyaguna adduunka intiisa kale saxmadayn doona sida ay u eg tahay. Iiraan jabka ku dhacay aad iyo aad bay isaga qoomamaynaysaa, inkasta oo ay qorshihii Israa'iiliyiintu wadatay ee ahayd inay dhammaan dhistoray gareeyaan ama burburiyaan xarumaha ciidamada ee dalka Iiraan oo ay ka mid tahay nukliyeerka iyo hubkooda casriga ah iyo difaaca cirkuba aanay si dhabahoo wanaagsan oo ay u doonayeen ugu suurtogelin. Haddana iskudaygaasi wuxuu ahaa mid ay ku sheeganayaan inay wax badan geysteen, taasoo iminka iyaduna shaki kale oo weyn dadka reer Iiraan kusii kale dhex abuurtay markii sirdoonka Israa'iil uu sheegtay inuu ka shaqaysanayay gudaha dalkaasi Iiraan. Saraakiisha sarsare iyo ciidamada khubrada ah ee dalka Iiraan maanta ay weyday waa kuwo runtii ay in badan ku taamaysay inaanay sidan oo kale ugu dhici karin dalka. Quwadda ay samaysatay ee xagga hubka ah iyo xagga ciidamada ah aanay Iiraan sidan oo kale u filaynin inay saraakiil intaa leege ay mar qura gacan cadowgooda ah ku bixi doonto. Xaaladdu waxay u eg tahay mid badda iyo cirka ba intaba saamayn doonta, isla markaana ay la filayo xilligan weerarka ay Iiraan kaga jawaabayso dhacdadii xanuunka kululayd ee saaka waa berigii ay Israa'iil ka fulisay gudaha dalkani Iiraan. Hanjabaaddu weli waa socotaa, welise wax agshinahoo muuqda oo ilaa iminka la leeyahay Iiraan waxa ay ku qaaday Israa'iil ma jirto, balse dalka Israa'iil dhammaantii waxaa la geliyey istaanbay, dadkiina waxaa loo saaray alaamka sheega dhiilada iyo xaaladaha qallafsan, taasoo ay dadkii iminka sida ay gudaha Iiraan.
Israa'iil godadkii ay isku badbaadin jireen ay ugu jiraan. Hadalka kooban ee Maraykanka ayaa isaguna dhinac loo qaaday ilaa iminka aan la garanayn. Ayatullah Cali Khumeyni waa uu qaaday tallaabadii ugu habboonayd ee ahayd inuu isla markiiba buuxiyey jagooyinkii bannaanaaday ee ciidamada, isaga oo taliyihii guud ee ciidamada iyo sidoo kale abaanduule kumeel gaadha labadaba si deg dega u magacaabay. Tallaabo degdega oo aanu Israa'iil ku xanuujinaynana waanu qaadaynaa, buu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Waxay u eg tahay mid faraha ka sii baxaysa, bad iyo cirkabana saamayn doonta tani. Waxa aynu rajaynaynaa in ay hogaamiyayaasha islaamiga ahi guulaysan doonaan, gardarrada Israa'iilna ay noqon doonto mid cadhaxda ay kaga jabi doonto. Dalka Turkiga ayaa aad iyo aad isaguna iminka xaaladiisu ay warwar iyo walaac la soo darsay, wuxuuna go'aan ka qaadan la'yahay halka uu xaaladdan ka geli lahaa, iyadoo aynu ognahay isaguna inuu yahay quwad islaamiya oo dhisan oo haddii ay tallaabo qaaddo iyaduna qaybteeda xanuun noqon karta, balse tallaabada uu qaadaa ay sababi karto in waddamo kale oo ay reer galbeedku ka mid yihiin iyaguna ay dhinaca Israa'iil la soo saftaan. Xaaladdu ma sahlana. Bariga Dhexe ayaad maqli jirtay, xaaladdu waa Bariga Dhexe, laakiin maanta si rasmiya ayay u tahay Bariga Dhexe. Had iyo jeerna waxaa dadku falanqeeya adduunku ay sheegaan in dagaalka saddexaad ee adduunku uu Bariga Dhexe ka bilaabmi doono. Waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa mar walba inuu ahaado islaamku ka guusha leh. Adduunku waxaad mooddaa inuu sii gabaabsi yahay dhacdooyinka ka soconaya dalka Ingiriiska gudihiisa ee sidoo kale kacdoommada ah iyo waddamo badan oo Yurub oo inuu kusii baaho looga warwar qabo, iyo wixii dhowaan ka dhacay Faransiiska ee cayaartoy kooxa ahi darteed ay magaalo dhan iyo dal dhan u gubeen. Waxaad mooddaa adduunku inuu gabaabsi yahay. Hal la ducaysto ummadda islaamka guud ahaan. Waxaan leenahay duco joogto ah iyo Alla kacabsiga oo dib loogu noqdo, ha lagu fara adaygo. Wakhtigu waa isgurayaa, adduunkuna wuxuu eegyahay mid gabaabsi ah. Xaaladahan oo kale markay bilaabmaanna aad iyo aad bay warwarkooda u leeyihiin. Waxaynu eegnaa tallaabada ay Iiraan ka qaado saraakiisha qaaliga ah ee naftooda ku waayey weerarkii ay Israa'iil ku soo qaaday, oo ay saraakiil qaali ah oo ugu sarsareeyey ciidamada Iiraan ay ku weyday. Daawadayaal, waa Jimce, waana 13-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan soo kordhay aad kala socoteen. Mar kale intayna hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.